Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edag waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo maleegay afgembi dhicisoobay iyo beesha Hawiye oo dagaal cilaamisay, askartii basaasiinta Yuhuudda oo waashay iyo qaar isdeldelay, Somaliland oo la kala safatay xiisadda dhexdooda ka tidhi Farmaajo iyo Rooble, dhalanrogga diinta Islaamka ee Sacuudiga oo sii laba jibaarantay, Ra'iisul Wasaare Rooble oo shaqadii laga joojay, Suudaan oo loo kala taag la'yahay dadkii iyo askarta dalkaasi, Madaxweyne Biixi oo mar kale ku celiyay furista ururada siyaasadda iyo Puntland oo xidhatay isduwa Somaliland oo ku sugnaa Badhan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sonkorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Daasaska iyo dabakaayooyinka dalka Sacuudiga ayaa la soo toomiyey dhammaan agabka loogu dabaaldego ciidda miilaadiga ee ay waashaan dadka Ilaahay ka go'ay ee dhammaadka gug kasta. Waxaa la arkayey iyada oo magaalooyinka Sacuudiga lagu iibinayo ubaxyo iyo shamac ifaaya oo loogu talagalay dhasalaalaqa ciidda Kirismaska loo yaqaano. Iyaguna dooralabalayaasha ama hudheelada dalka Sacuudiga ayaa la faray inay isu habeeyaan siday ula jaanqaadi lahaayeen in lagu qabto dabaaldegga waxaan ciidda lagu sheegay. Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay taariikhda oggolaaday in ciidda Kirismaska loogu dabaaldego sanadkan gudaha dalka Sacuudiga oo dhul barakaysani ku yaalaan, taasoo noqonaysa dhalanrogga diinta Islaamka ee uu hadda bilaabay wiilka aan 12-ka loo kala goynay, Maxamed bin Salmaan. Warsidaha Faranji ee magaciisa la dhaho, afka qalaadna loogu yeedho The Wall Street Journal, ayaa waxa uu ku soo gasageeray boggiisa in sanadkan dhulka Sacuudiga laga taagayo geedka Kirismaska. Wargeyska ayaa arrintan ku tilmaamay inay qayb ka tahay siyaasadda furfurnaanta boqortooyada ee dhowaan la ansixiyey, taasoo la ysaga dhisayo gaalada iyo kuwa eebba ka go'ay. Sacuudiga waxaa hore uga mamnuuc ahaa in lagu dhaqmo diin aan Islaamka ahayn. Waxaa kaloo la daafadeeyey, sidoo kalena laga dhigay ama ahaan jirtay maqdac iyo xaaraan xuska iyo dabaaldeg diimo kale oo lagu qabto goobaha dadku isugu yimaadaan. Tanina waxay ka mid noqonaysaa ku soo dhowaanshaha saacadda iyo maalinta istaagga ee qiyaamaha. Dhinaca kale, la taliyaha dowladda Sacuudiga ninka la dhaho Cali Al-Shihaabi ayaa dhowaan ku dhawaaqay in kiniisad laga dhisayo gudaha dalka Sacuudiga. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Bariga Dhexe. Sida ay bitiyeen warbaahinta Yuhuuddu, tiraba inta la og yahay afar askari oo ka tirsanaa hay-adda xuuraanka Yuhuudda ee Mosaad ayaa isdedelay gugan 2021. Askartan oo dhammaantood ahaa saajino ka tirsanaa laanta wax dhegadhegaysa ayaa la sheegay in kolkii hore xagga dhimirka laga wareemay oo ay ka shubeen, iyagoo intaa kadibna haylaha qubay kadib markii ay waasheen. Saraakiisha qudha gacantooda isku dhaafiya waxaa ka mid a baa la yidhi saajinka la dhaho Ayaloon Shabiira. Shabiira ayaa la sheegay in kolkii hore dhanka xuska laga soo galay oo wax aan la aqooni soo hormareen, isaga oo hadhkiisa xataa ka cararay. Sarkaalkan ayaa la sheegay in jiif iyo joogba uu diiday oo waxaan la arkayni daba jebiyeen, taasoo mar dambena soo waldaamisay inuu qudhaba iska qabto oo uu xadhig isku ciijiyo. Aabbaha dhalay sarkaalkan isdilay ayaa sheegay in wiilkiisu waayahan bakadeedna oo ay istusayeen col dhiiggiisa u hamuun qaba, kuwaas oo aan isaga mooye cid kale arkaynin. Isdaldalaadda iyo isdabista sarkaaladan ayaa dhacay muddo aanay u dhaxaynin ami badani. Dadka xuuraan ah ayaa sheegay sababta ay saajinada Mosaad isu dilayaan inay tahay walaahow iyo werwer ku furmay oo la furdaamin kari waayey, maadaama ay dhiig dad ku fooldhaqdeen. Ileen hore ayaa loo yidhi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaaye. Iyadoo kurbada iyo weliba kuleylka haystaana ee ka yimi kadib kolkii ay ka qayb galeen gumaadka lagu hayo ilmidhiglayaasha iyo maxaasta Yuhuudda tunjileecsato ee reer Falastiin. Waxaa la sheegayaa in badankooda dadka hay-adda sirdoonka ee Mosaad ka shaqeeya inay ugu dambayntii u leedaan silic, saxariir, ba bayhoof iyo cabsi eebbe oo dhalada lagaga keenay.
Dadka ayaa sheegaya in saraakiisha xadhigga isku ceejisay ama dhunkaasha cabtay ee Yuhuuddu ay ka badan yihiin tirada aynu hadda kor ku soo xusnay, balse loo dahayo loona shareerayo sababo jira oo ay ka mid tahay inaanay saamayn ku yeelan askarta kale ee weli aan balaayadu helin. Dhinaca Khartuum, kumanaan madax madow oo reer Suudaan ah ayaa iyagoo oodahooda wata isku shubay waabta dalkaasi looga taliyo majaashaarubaha uu ka miiqo ninka talada xuurtaystay saajinka la dhaho Cabdifataax Al Burhaan. Dadkan oo sidii daadkii xaabaale u sunsumayey ayaa mar keliya daf soo yidhi waddada gasha madaxtooyada dalkaasi, iyagoo intaa kadibna isku dayey inay qasab iyo sandulle ku daafadeeyaan ciidankii gaadhka dabkale ka hayay madaxtooyada. Ciidanka ayaa dadkan sida xoonka ku soo xoomay ku furay qiiqa dadka ka oohiya iyo rasaasta waxleebta, iyagoo mar dambena gacanta ula tegey dadkii intaaba ku joogsan waayey ee isa soo maqiiqayey. Waxaa la sheegayaa in halkaas ay ka dhacday isbuurasho badani kadib kolkii ay kufeen dadkii isgarbinayey. Dadka iscidhiidhiyey ayaa la sheegay in qaarkood biixiyaha ka jabeen, qaar kalena kalxani kala booday, kuwo kalena misigtu kala baxday, qaarna mataanuhu bagugaha noqdeen. Waxaa lagu warramayaa in dadkaasi madaxtooyada isugu soo shubeen si ay gacanta ugula tagaan Cabdifataax Alburhaani oo habaar iyo haaraanba ku wareejin waayey wambarka dalkaasi ugu sarreeya. In la wadi jirayba askarta ayaa la biniixinaya inay barhkood ku cawarmeen iska horimaadka maanta dhacay. Ugu dambayntii, moorada cakiran ee dalka Suudaan ayaan fiicnayn teer iyo bishii Oktoobar ee guugan galbanaya, xilligaasi oo askartu horarsatay talada dalkaasi, maadaama la og yahay inay dhuuxiyeeyeen dabarkana u geejiyeen ninkii dadka metelayay ee Cabdalla Xamdook. Haddii aynu dukukunno magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho, xaalka lowsahalka ee ceelka Xamar oo goorba goorta ka dambaysa ciin iyo dhunkaal hor leh daaqaya ayaa hadda u muuqda mid dubur hawd ka xulay. Xurgufta u dhaxaysa labada nin ee dalka u kala sarreeya ayaa maraysa circiraad, iyadoo talana faraha ka haaday. Waxaa la arkayay iyada oo labada dhinac ee Rooble iyo Farmaajo ay hawada isu marinayaan mid kasta inuu xilligiisu dhammaaday, iyada oo ay isu adeegsanayaan madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore. Madaxweynaha miligiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa xalay kolkii waagu soo dhowaa la soo guday qoraal arrinkii oogna dogobyo iyo xaabo sii saaray. Farmaajo ayaa la yimi arrin aan looga fadhiyin oo afkalaqaad ku noqotay intii wax la ogay, taas oo ahayd inuu xilkii ka qaaday ra'iisul wasaaraha ay deeradu dhex miranayso ee Rooble kadib markii uu shaqada ka hakiyey. Wuxuu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo booli aanu lahayn oo u boobay, isagoo madaxweynuhu amar ku bixiyey in ciidamada magacyada dugaagga leh sida Harimcad iyo Gorgor ay la wareegaan waabta ra'iisul wasaaraha. Haddaba arrintaasi waxay soo waldaamisay in askartu kala baxdo oo labada dhinac la kala safato, maadaama oo ciidamada oo shahawiye taxdhiga ay ka hor yimaadeen islamarkaana ay ku xila fureen inay fuliyaan afgembi lagu tabcaynayo wiilkooda Rooble. Waxaana ciidamo ku labisan haylo deyldeylan lasoo tubay afaafka madaxtooyada, iyadoo la isku dayay in la hor joogsado ama looga jadeer waco Rooble iyo raxan la socotay inay fooda geliyaan waabta Soomaaliya looga taliyo. Geestiisa isaguna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isla soo taagay Cali Garleh, Caydiidna Garleh, wuxuuna soo jeediyey in howlaha la caymadiyo, isagoo isku tilmaamay inuu yahay tabliiqa siyaasadda. Sidoo kale diidmada askarta Hawiye iyo gaasdhagoole ra'iisul wasaaraha la jeeni ah oo isa soo tubay isgoyska Ceelgaabta ayaa sababay in ooda laga qaado Rooble iyo darkii daba guurayey. Waxaa la arkayay Rooble oo laafyoonaya, isla jeerkaasna ay garab socdaan xubno uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed, kuwaasoo barqadii si dhab yar ku galay waabtii uu Farmaajo duldhigay ciidanka dabka la koodhaadhaya. Haddaba baylulida Rooble huluushay waxaa markii uu dabada dhulka dhigay gurmad iyo garabsiin ugu yimi haldoor iyo madaxweyne oo shahawiye taxdhiga, kuwaas oo u muujiyey taageero laxaad leh. Sidoo kale shir halhaleel ah oo Ooshahawiye maanta isugu qoor laabtay ceelka Xamar ayaa laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen inuu Farmaajo laba caanamaal ku soo weydaarto, cabuudha uu dhex yuururo, haddii uu diidana loogu daadan doono si la mid ah duqii adeerka ugu toosnaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Warku wuxuu sheegayaa in Ooshahawiye ay durba bilowday hub soo ururin iyo weliba ciidamo isu soo dumid, taasoo xoog leh tiyo ciidamo badan oo lasoo dhoobay aagga madaxtooyada sida Ceelgaabta, Howlwadaag ilaa Siigaale. Dhinaca kale waxaa la naawilayaa inay berri ilaa caawa Xamar soo gaadhaan ciidamo u darban ra'iisul wasaare Rooble oo abaarkoodu yahay Farmaajo. Sida xoguhu bitinayaan, waxaa laga tuhun qabaa in gooraha soo aadan uu qarxi karo dagaal lagu doonayo in xoog iyo muruq Farmaajo lagaga soo saaro dergada Villa Soomaaliya. Geestiisa isaguna ra'iisul wasaare Rooble oo galabta hadlay ayaa sheegay inuu Farmaajo isku dayayo sidii uu xoog dalka ugu haysan lahaa, isagoo dhayda ka caddeeyey in wixii Farmaajo xalay uu la soo guura bahaleeyey ay ahaayeen iskuday afgembi oo bariiqday.
Rooble ayaa sheegay inuu Farmaajo dhulka isula dhacayo si loogu boobo doorashada, isagoo sheegay inaanay taasi dhacaynin oo aanu Farmaajo shifo odhan doonin xataa hal kursi oo loo xabaadhay. Rooble ayaa ugu dambayntii ciidamada iyo dhammaan taliska askarta ku amray inay isaga ka amar qaataan. Guntii iyo gabagabadii, ra'iisul wasaare Rooble oo maanta u tiraabay si ka gedisan sidii habacsaneed ee looga bartay ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn afgembi, balse dadku doorasho geli doono, islamarkaana uu dhacayo shirkii loo ballamay. Ugu dambayntii daawade, kadib markii khilaaf soo labakacleeyey oo eelkiisa iyo hurgumadiisu huursanayd uu ka dhex tolmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dembaaba xukuumadda Muqdisho ee milaygiisu idlaaday, ayaa waxaa soo baxaya in lala kala safanayo labada dhinac ee hadda isku muqlaysan. Rooble ayaa la daba qaaday inuu meersaday ama haddee moora duugay bogcado dhul oo ay xayiigteeda lahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya, kuna yaalay agagaarka xeebta loo tamashla tago ee Xilliido. Somaliland oo iyadu 30 gu horteed isaga haarisay inay Soomaali weyn, isla jeerkaasna meel iska saartay dan iyo mucuurta ay u yeelatay ceelka Xamar oo ay waayo waayo isku daabnaayeen, ayaa girgirka haanta soo saartay eedo kama kacda ah oo ay daba qaaday Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka Somaliland uga wakiilka ah ama ugu magacaaban warka iyo duryanka, ahna afhayeenka xukuumadda madaxweyne Biixi, oo ka hadlayay xagi bannaan oo ku taala duleedka ceelka Laascaanood, ayaa sheegay in Rooble yahay mid Ilaahay looga beebeystay oo afarta beena Jehova laga soo dayriyey. Saleebaan Cali Koore wuxuu sheegay in ninka magaciisa la dhaho Rooble uu Hargeysa markii ugu horreysay ka bilaabay shaqo iyo waxoogay farataagtaaga. Wuxuu sheegay inuu ka xamaalan jiray wax hay'ado lagu sheegay oo Hargeysa ka ceel haysay, isla jeerkaasna uu markiiba bilaabay wax isdabamarin, musuqmaasuq, xatooyo, dhac, boob iyo weliba inuu caanteynadii shaqaalaha qayb barkaday, qaarna baanan ku shubtay. Wuxuu sheegay inuu yahay Rooble tuug haayir ah oo xadhkagoys ah oo uuba ka yaaban yahay xilka maanta lagu aaminay oo aanu u qalmin. Wuxuu sheegay inuu yahay dalxowga xeebaha istaaga, ismaliigga dadka saloosha iyo weliba idarcaalaha bahalka loo yaqaano ama caalmadoobaha aan waxba bixin, dad iyo duunyana iskaba raaciya. Wuxuu sheegay in Hargeysa laga soo caydhiyey oo dabada lagaga soo dhacay markii shanta dhaban la iska qabtay siduu wax u canlabeebinayo. Wuxuu sheegay wasiir Koore oo hadalkiisa sii hudinaya in Somaliland uu Rooble ka saaray oo ka deebiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay inuu wixii xilka lahaa ee uu abka iyo awowga u lahaa uu ka bilaabay ceelka Xamar, taasina ay ka mid tahay in darka Soomaali la yidhi ay yihiin qaar inkaari ku dhacday oo beleba beleda kale ee ay ka cawda bilaysato loo soo diro. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, in ra'iisul wasaare Rooble oo maanta nabadgelyo ka hadlaya uu galaaftay, isagana la isaga soo dhigay Hargeysa oo laga hudiyo ama laga caydhiyo hay'adda magaceeda la odhan jiray ILO. Waxaana uu ku sifeeyey inuu ninkaa Rooble ahaa qofkii ugu tuuganimo badnaa ee soo mara Soomaalida, gaar ahaan Somaliland.
Wasaaraha ah sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu u shaqayn jiray hay'adda UN oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini aadan soo mara, the most corrupted person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay'adda ku hayey. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya. Waa qofka noocaasa ee hay'ad iyo hay'adda ILO in dalka Somaliland lagaga saaraba keenay, siduu u samaynayey shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Somaliland. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay, inuu habaar ku dhacay.
Haddaba hadalka ka soo baxay Somaliland ayaa marag u furaya warka lagu raxaanshubayo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho oo bitinaya in Rooble loo haysto dhulboob iyo dhac weliba aanu lahayn oo uu askar Soomaaliyeed ka moorduugay. Intaa warranay waxaanu ku darnay sema ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba Qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista Nabigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.